Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Maanta biidn illaahi subxaana wa tacaala waxay noo bilaabmi doonaa barnaamijyadii hore aynu uga wadi jirnay masaajidka bishan barakaysan. Sanadkanna biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka dhigi doonaa barnaamij ku saabsan qisaska ambiyada iyo saalixiinta ee ku soo arooray Qur'aanka iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah iyo cibrooyinkii casharada ay tahay qofka muslimka ah inuu ka barto. Waxaynu ku bilaabeynaa qisada koowaada, qisatu nabiyillaahi Yunus, nebigii Ilaahay ee Yunus magaciisa la odhan jiray qisadiisa. Waa qiso ku xusan Qur-aanka kariimka ah oo dhowr meelood Ilaahay uu ku sheegay, sidaasoo kale axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana qiso casharo iyo cibrooyin fara badan oo qofka muslimka u siyaadinaya iimaan iyo toosnaan ay ku jiraan. Intaynaanu gelin qisada iyo faahfaahinteeda, waxaynu dul maraynaa xadiidka Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canh ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay qisada nabiyullaahi Yunus. Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyey, saasoo kale alimaamu Axmed fi kitaabi zuhd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi nabiyullaahi Yunus qoomkiisii wuxuu u sheegay inuu ku soo degi doono cadaab Ilaahay 3 maalmood kadib. 3 maalmood kadib Ilaahay wuu idin rogayaa, wuu idin cadaabayaa buu ku uhi qoladii loo diray. Warkaa aadka u culus markuu u sheegay, xaaladdaasi way ku cuslaatay. Waxay kala kaxeeyeen hooyo iyo ilmaheed oo kasta, hadday tahay dadka iyo hadday tahay xoolaha. Ujeeddadooduna waxay ahayd in dhawaaq fara badan oo tusinaya baahida Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baahan yihiin iyo noqoshada Ilaahay ay u noqdeen inuu ka muuqdo bilaadkooda iyo meeshaasi ay degganaayeen. Waxay kala kaxeeyeen geelii iyo maqashiisii, loodii iyo maqasheedii, adhigii iyo maqashiisii, hooyooyinkii bani aadamka ahaa iyo awlaaddii ay dhaleen. Waxaanaynu garanaynaa taasi marka ay dhacdo inuu dhawaaqu aada u badanayo oo hooyooyinkii xayawaanka ahaa ay qaylinayaan oo ciyayaan markay ilmahooda waayaan. Sidaasoo kale carruurta yaryar marka hooyooyinkood laga kaxeeyo, iyagana oohintooda ayaa badanaysa. Waxay ka baxeen buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam guryahoodii, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaaya oo baryaya oo dembi dhaaf Rabbi subxana wa tacaala weydiisanaya. Way toobad keeneenoo kufrigii iyo gaalnimadii iyo beenintii nebiga Ilaahay ay beeniyeen ayay ka toobad keeneen. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii uu ka joojiyey. Ilaahay goodiga iyo ballanqaadka addoomihiisa cadaab iyo halaag uu ballanqaado wuu baajiya. Waciidka oo ah goodiga in la baajiyaana waa arrin aada u fiican. Wacdiga oo ah ballanqaadka wanaagsan in la baajiyo ayaa arrin xun. Nebiga Ilaahay Yunus maruu ku uhi cadaabkii Ilaahay baa idinku soo socda, 3 maalmood gudahoodna idinku soo gaadhaya, ay toobad keeneen ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqdeen, Ilaahay cadaabkii waa ka qabtay. Nebiyullaahi Yunus isagu sidii buu u sugaayay cadaabkii ile Ilaahay baa waxyi ugu sheegay qoomkiisa inuu cadaabi doono. Subaxnimadii ay ku beegnayd waktigii loo sheegay cadaabku inuu soo degayo ayuu soo kalahay, qoomkiisiibuu u yimi. Wax cadaab iyo wax dhibaato oo ku dhacay haba yaraatee waa arki waaye. Caadada iyo dhaqanka qoomkiisa waxaa ka mid ahaa iyagoo gaalo ahaa, Haddana beentu aad bay ugu weynayd, foolxumo weyn baanay dhexdooda ka ahayd. Qofka been lagu qabtana waa la dili jiray. Hadduu caddayn u keeni waayo warkaa uu sheego been uu noqdo, kow baa lagaga siin jiray. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay uu ka cadhooday. Cadhadaasina se xagga dambe aynu ku arki doonno waa tasaabtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamo. Wuu iskaga tegey qoladii Ilaahay u diray ee cadaabkii u ballan qaaday Ilaahay ka baajiyey. Wuxuu u yimi qolo doon wadata, doontii bay saareen, waanay garteen inuu yahay Nabiyullaahi Yunus. Qoladaasi sida xadiida ka muuqata qoomkiisa may ahayn, dad kaloo wanaagsan bay ahaayeen. Mar allaale iyo markuu doontii fuulay, doontii way dhaqaaqi weyday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkii ay taagneyd ku dabray. Doonyaha kaloo dhami way soconayaan oo midig iyo bidix, bari iyo galbeed intaba u dhaafayaan. Wuxuu ku yihi qoladii doonta wadatay, maxaa ku dhacay doontiina ay la dhaqaaqi laaday? Doonyuhuna waktigaa shiraac bay ku socdeen, dabayshu markaa ay dhaqaajiso. Markaa doonyihii kaleba dabayshu waa tan wadda, laakiin tani iyadoo baroosinkiiyo wax walba loo furay waa dhaqaaqi kari laaday. Waxay idhahdeen garan mayno wax allaaliya wax haysta. Wuxu idhi anaa garanaya doontiina waxa haysta. Doontiina waxa saaran addoon rabbigii ka soo baxsaday, mana dhaqaaqayso ilaa aad isaga iska tuurtaan. Waxay yidhaahdeen ama anta wallahi ya nabiy allahi falaa nulqiik. Qoom muuminiina bay ahaayeen, inuu nebi Ilaahay yahayna waa garanayeen. Adiga oo nebigii Ilaahaya ku tuuri mayna bay yidhaahdeen. Wuxu uhi haddaba talaan idiin soo jeedinayaaye, ha la qori tuurto. Qofka qori tuuradkaasi uu ugu soo baxo in isaga la tuuro, qofkaasi ha la tuuro. Saddex jeer bay qori tuur sameeyeen. Saddexdii jeerba Nabiyullaahi Yunus buu qorigu ku dhacay inuu noqdo kabadda lagu tuurayo. Haddana se nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, iyagu nebigaa Ilaahay inay gacmahooda ula tagaan oo badda ay ku tuuraan waa u quuri waayeen. Isaga ayaa markuu qori tuurkii saddexdaa jeer u soo baxay, isaga ayaa badda isku tuuray Nabiyullaahi Yunus. Ilaahay baa wax ka wadee, Ilaahay wuxuu u diyaariyey nibiri weyn oo afka u kala waaxay. Nibirigaa calooshiisa ayuu ku dhacay. Nibirigaasi badda dusheeda ama biyaha dhexdooda un lama joogin, badda gunteeda ilaa qaraari alardi buu la dhaadhacay. Nabiyullaahi Yunus isagoo halkaa ku jira wuxuu maqlayay qururuxa badda gunteeda yaalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanayo le subxaana Allah. Ilaahay baa yihi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba Ilaahay waa u tasbiixsadaa, laakiin idinka oo bani aadamkaa ayaan fahmahayn. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay halkaa isagoo ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryay oo Ilaahay u dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Mugdiyada isagoo ku jira, mugdi qura maahee, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay. Wuxuu uhi Ilaahayow, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, xumaan iyo ceeb oo dhanna saliim baad ka tahay. Waxaan qiranayaa inaan khalad iyo gef galay oo amarkaagii aan khilaafay, ficilkaagiina aan raalli ku noqon waayey. Ilaahay oy dembi dhaaf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dulumaadka ama mugdiyadaasi saddex bay ahaayeen. Dulmatu batni alxuut, nibirigaa calooshiisa uu ku jiray, calooshaa madowgeeda, wa dulmatu lbaxr, badda madowgeeda, wa dulmatu leyl, iyo habeenka madowgiisa. Saddexdaa madow ayuu ku dhex jiray.
Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa iyo raxmaddiisu haddii aanay haleeli lahayn oonay gaari lahayn in banaankaasi lagu tuuri lahaa inta laga soo saaro caloosha nibiriga, dabeetana isagoo caloosha nibiriga dhexdeeda kusoo daciifay marka banaankaa lagu tuuray cadceeddaa loo dhigo cuntana aanay u olin, halkaasi uu ku halaagsami lahaa. Lakiin Ilaahay subxana wa tacaala nibirigaa calooshiisa uu ku dhacay uu ka soo saaray, wuxuu ka soo baxay caloosha nibiriga. Ilaahay baa nibirigii amray inuu tufo, weliba beriga uu ku tufo, maaha badda dhexdeedii, isagoo ah sida shimbirta yare markaa beedka uu ka dilaacay, kalfarkh, dhogor male, waxba male, awood male, isagoo sidaasoo kale aduubku ka dhacay, timihii ka daateen, jidhkiisa aada iyo aad uu u daciifay, awooduu ku socdo isagoo aan lahayn. Ilaahay subxana wa tacaala halkii nibirigaasi uu ku tufay ee uu ku tuuray wuxuu uga soo saaray geedka la idhaahdo yaqtiin, wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Yaqtiin waa geed kale aynu idhaahno qarci baa la dhahdaa, yaqtiinna waa la dhahdaa aaradubaha, midhaha waaweyne ay ka baxaan. Culimada ibiga ama caafimaadku maray ka hadlayaanna faa'iidooyin aada u badan bay u sheegaan. Horta wuu biyo badan yahayoo noolaha cuna haraadka uu ka biinaya oo jidhkiisa ayuu qoynaya. Xagga dheefshiidkana aada buu ugu fudud yahay. Faa'iidooyin kale oo fara badan oo caafimaadna wuu leeyahay. Geedkaasi wuu ku hoos jiray oo har buu ahaa, oo cadceedda aanu iska xejinahayn ayuu ka celin jiray. Midhaha geedkaasi ka baxayna wuu cuni jiray. Muddo markii uu sidaasi xaalkiisu ahaa ayuu geedkii qalalay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaasi inoo wada. Maruu geedkii qalalay nabiyullaahi Yuunus wuu ooyey. Waa nebi Ilaahay, Ilaahay baa subxana wa tacaala u waxyooday, kuuhi atabkii calaa shajaratin an yabisat, ma geed qalalay ayaad u ooyeysa? Walaa tabki calaa 100,000 aw yaziiduun aradta an tuhlikahum. Dad 100,000 ka badanna u ooyi maysa, waxaad doonaysay inuu Ilaahay subxana wa tacaala u halaago. Ila waxaa soo safriyey qoomkiisii uu uga yimi ee uu ka cadhooday, waa in cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu goodiyey qoomkiisa waa inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Markaa bal labada musiibo isgarab dhig weeye. Taadiga kugu dhacday aad ka ooyeyso oo geedka aad hadhsanaysay ee midhihiisana aad cunaysay inuu qalalay, iyo ta qoomkaaga aada la doonaysay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Isagoo xaaladaasi ku jira waxaa ku soo baxay nin dhalinyaro ah oo ari raacaya, ari la jooga. Wuxuu ku uhi Nabiyullaahi Yunus, waa ninkaagani qolamaa tahay? Wuxuu ihi waxaan ahay ana min qowmi Yunus, oo qoladii loo diray uu ka baxsaday baabuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Yunus qoomkiisa ayaan ka mid ahay buuhi. Wuxuu yihi markaad ku noqoto qoomkaagii iyo dadka aad ka mid tahay, horta marka koobaad salaaniga gaadhsii. Waxa kaloo aad u sheegtaa inaad la kulantay Yunus, inaad la kulantay. Inankii wuxuu yidhi haddaad Yunus tahay waxaad og tahay oo aqoonteeda aada leedahay qofka war sheega ee warkaa caddayn u keeni waayo warkaasi been uu noqdo in la dilayo. Marka ayaa aniga markhaati ii noqonaya, maxaa caddayn hadhow ii noqonaya haddaan idhaahdo Nebi Yunus baan arkay oo halkaa jooga, soo lay dili maayo. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi tashhadu laka hadihi shajara wa hadihi lbuqca, waxaa kuu markhaati furi doona geedkan iyo meeshan, goobtan, bartan. Qoomkaagu hadday ku rumaysan waayaan soo kaxee geedkaas iyo meeshaasun keen, iyagaa markhaati kaaga noqonaya inaad la kulantay nabiyullaahi Yunus.
Inankii wuxuu ku uhi Nebi Yuunus, geedkan iyo goobtan aad leedahay way ku markhaati furayaan, haddaba amar sii oo waxaad ku tidhaahdaa inankaas markuu idin yimaado u markhaati fura, bimacnaa haddana hay maqashiiyaan inay markhaatiyi noqonayaan. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo la hadlaya geedkii iyo meeshii dhulka Ilaahay ka mid ahayd, inankaasi markuu idin yimaado markhaati ma u noqonaysaan? Labadiiba Ilaahay baa ka hadashiiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonuu ka hadashiyaa, dhagax buu Ilahay ka hadashiiyaa, geed buu ka hadashiiyaa, meel bannaan buu ka hadashiiyaa, siduu bani aadamkaba Ilaahay subxana wa tacaala uga hadashiiyey. Oo xubnaha qofka bani aadamka yowma alqiyama markay ku markhaati furaan u dhahdo maxaad igu markhaati furteen, waa kuwa odhanaya antaqana allahu aladii antaqa kula shay, waxaa naga dhawaajiye oo naga hadliyey Allah subxana wa tacaala shay walba ka hadliyey. Inankii qoladiisiibuu ku noqday, waxaanu ahaa nin ka soo jeeda reer markaa difaaci karo, walaaladiina ay badan yihiin. Wuxuu u tegey ninkii boqorka ahaa ee u talinayay qowmu Yunus. Wuxuuhi waxaan la kulmay Yunus, mara koowaad wuu idin soo salaamayey. Ninkii boqorka wuxu uhi war ninkan ha la qabto oo ha la dilo. Wuxuu yidhi war caddayn baan haystaa anigu, warkaygaasi inuu run yahay caddaynu ah, cid ha lay raaciyo. Dad baa lagu daroo la raaciyey. Wuxuu geeyey geedkii iyo goobtii Nebi Yuunus uu yihi markhaati bay kuu noqonayaan. Wuxuu la hadlay inankii geedkii iyo meeshii dhulka Ilaahay ka mid ahayd ee Nabiyullaahi Yuunus uu markhaatiga uga dhigay. Ilaahay baan idinku dhaariye, Nabiyullaahi Yuunus ma idinku yidhi inankaasi markuu idin yimaado u markhaati fura? Iyadoo dadkii la socday ay maqlayaan baa geedkii iyo goobtii labadiiba ay hadleen oo waxay yidhahdeen haa, Nabiyullaahi Yuunus sidaasi ayuuna faray. Way noqdeen dadkii la socday iyagoo aada u argagaxsan oo geed hadlaya iyo dhul hadlaya ayay la kulmeenoo taasay ka argagaxeen. Ninkii boqorkaana waxay ku idhaahdeen ninkan geed iyo dhul ayaa u markhaati furay. Arrin la yaab la buu sameeyey ninkii boqorka ahaa oo dadka madaxda inta badan aan ka suurtoobin. Kursigii madaxtinimo ayuu ka degay. Inankiina wuxuu ku yihi adiga ayaa maanta u mudan dadka inaad u noqoto madaxweyne, ku soo fadhiiso, khalaas. Saasuu kaga tanaasulay boqornimadii iyo madaxtinimadii. Oo inankii ayaa ummaddii u noqday muddo 40 sannadood ah madaxweyne u noqday. Qisadaa nebiga calayh isalaatu wasalaam inooga sheekeeyey guud ahaan waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Yuunus inuu ahaa rasuul Ilaahay. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay wa ina Yuunusa la min almursaliin. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu ka mid ahaa rususha la diray. Awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, Ilahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay Nabiyullaahi Yuunus isagoo cadhaysan qoomkiisa inuu ka tegey. Sababta u cadhoodayna waa taa nebigu calayh salatu salaam inooga warramay. Wadannuuni id dahaba muqaadiban wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Rusushii la diray buu ka mid ahaa, qoomkiisii buu ka tegey, doon aada u raran ayuu u tegey. Doontii markii ay dhaqaaqi weydeyna waxaa dhacay waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam arrintaasi khalad ka dhacay ayay ahayd. Waajibkuna wuxuu ahaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu xukumay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu sameeyey inuu raalli uu ku noqdo oo uu u sabro u adkaysto. Arrinkaasoo ah in cadaabkii qoomkiisa Ilaahay uu ugu goodiyey inuu ka badbaadiyey.
Waa ka Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Maxamed yihi: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Xukumka Rabbigaa u sabir. Xukumka Ilaahay waa laba: xukumka sharciga oo ah Qur-aanka iyo xadiiska wixii kusoo aroora, iyo xukumka xagga qadarka ah. Ha noqon buu ihi Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya kii nibiriga u saaxiibkaa, bimacnaa nibiriga uu liqay oo kale ha noqonin. Bimacnaa wuu sabri waaye weeyaan macnuhu isagu masaladaa marka laga hadlaayo ee adigu sabir. Arrinta qorituuradkana xadiida ku xusan waa ka Ilahay Qur-aan ku sheegay: fasaahama fakana min almudxadiin. Wuu qori tuurtay, kuwii qorigu ugu soo baxay in badda lagu tuuro ayuu ka mid noqday. Inuu nibirigu liqayna Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Waxaa liqay oo dam ka siiyey nibirigaas. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay xaaladda adag markuu galay Nabiyullahi Yunus inaanu quusan, oo dadka bani aadamkaa quluubtoodu xidhnaanshaha Ilaahay ku xidhan tahay haddaanu xoog badnayn, had iyo jeeraale xaalado adag markay la kulmaan rajadooda way soo gaabataa, marka dambena waxay gaadhaa inay quustaan oo xaaladda adag ay isu dhiibaan, oo sabab markaa macnawiya oo sharci oo ah inay Ilaahay baryaan oo Rabbi ay la xidhiidhaan, iyo asbaabta kale ee badbaadadaba inay la yimaadaan farahay ka qaadaan oo yastaslimuuna lilhalaak, waxay isu dhiibaan halaagsankay isu dhiibaan. Lakiin Nabiy llahi Yunus Ilahay wuxu uhi fanaadaa fi ulumaat, saddexdaa mugdi aynu sheegnay isagoo ku jira ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u dhawaaqay. Waxaanu baryada Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayo raaciyey saddex arrimood oo la yaab badan oo ajiibitaanka Ilaahay baryadiisaasi uu ajiibay soo dhoweeyey. Arrinta koowaad waxa weeye hanaau llahi subxana wa tacaala bitawxiidih. Ilaahay wuxuu ku ammaanay kelinimadiisa iyo tawxiidkiisa, an laa ilaaha ilaa anta. Waa shayga ugu qiimaha badan ee Ilaahay lagu baryo. Ducada kelimatu tawxiid ay ku jirtaana waa ducada ugu qiimaha badan. Afdalu ma qultu wannabiyuun laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaan idhahna waxa u fadli badani wa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Arrinta labaadna waa tanziihu llahi can alnaqaa'is walcuyuub, wa hada yatadaman wasf allahi bilkamaal. Ilaahay ceeb iyo nuqsaan iyo sifo xun oo dhan inuu ka hufan yahay oo ceebka saliimu yahay ayuu qiray, subxaanaka, taasoo koobsanaysa sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran dhammaantood ba Ilahay inuu ku sifaysan yahay. Arrinta saddexaad ee ducadiisa ku jirta waxa weeye alictiraafu biاdemb waalkhati'a, khaladkii iyo gefkii uu galay buu qirtay, inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro wax ka qarsooma sawd iyo suuraba, maqal iyo muuqaal, isagoo mugdiyadaa badan ay ka sarreeyaan oo badda gunteeda nibirigu uu la fadhiyo calooshiisa uu ku jiro ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dhawaaqiisa maqlay. Markaasuu Ilaahay ducadiisiina ajiibay, faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Baryada waa ka ajiibinay buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Xaaladdaa adag ee murugada le uu ku jirayna waa ka badbaadinay bu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa isweydiin leh Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiy llaahi Yunus isagoo khaladkaa galay in uu imtixaamo, laakiin bacda alibtilaa uu badbaadiyo, maxaa sabab u ahaa? Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waa saabiqa, kaanat lahu sawaabiq xasana. Arrintani intaanay dhicin horteed wuxuu lahaa wanaagyo. Qofka bani aadamkaana wanaagyadiisu way anfacaan cinda shadaa'id, marka xaaladuhu ay ku adkaadaan. Wanaagyadaada dhibaatada kugu dhacday ka horreeyey waxay sabab u noqdaan in farajka Ilaahay uu ku yimaado.
Asbaabta badbaadadana Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu soo dedejiyo. Haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa Ilahay u tasbiixsada ee Rabbi subxaana wa tacaala xusa dhacdadan horteed, haddaanu kuwa ka mid ahaan lahayn iyo dhacdadani markay dhacdayba, nibirigaa calooshiisu ku jiri lahaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waa ku sheegay inuu nibirigaasi amray inuu beriga u tuuro, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Nibirigu marka uu tufo ee beriga uu ku tuuray, xaalkiisu siduu ahaana Ilahay wuu inoo suureeyey, isagoo buka oo xanuunsanaya ayaa banaanka meesha badda dhinaceeda geed aanu ku olin ayaanu ku tuuray buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Geedkaa uu rasuulku sheegay Ilahay inuu ka soo dul saarayna oo halkii uu jiifay Ilaahay uu ka soo bixiyeyna, weliba geedkaasi si dhaqsaa u baxay oo markiiba mid hadheeyey, markiibana midho yeeshay Ilaahay uu ka dhigay. Waa ka Ilahay kitaabkiisa inoogu sheegay, wa ambatnaa caleyhi shajarata min yaqtiin, waxaanu dushiisa ka soo saaray geedka yaqtiinka la idhaahdo, midhaha aaradubaha la idhaahna leh, waana geed waxa weeyaan aada iyo aad u qiimo badan. Waxa iyaduna markaa la yaab leh oo qisadan ku jirta arrintaa dhex martay Nabiyullaahi Yunus iyo inankaa dhalinyarta ahaa iyo raadka la yaab kale ee ka dhashay. Biidni illahi subxana wa tacaala darsiga berri waxaynu kaga hadli doonaa cibrooyinka iyo duruusta la yaab kale ee qisadan ku jira ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka barto, iyo iimaanka iyo toosnaanta ay tahay inuu ka kororsado qof kasta oo maqla. Waana sababta Ilaahay subxana wa tacala uu kitaabkiisa ugu sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa uu qisadaasi ugaga waramay ee ugu faahfaahiyey. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka iyo diintaba inoo quweeyo, istiqaamiyo toosnaana inagu arsaaqo, dembiyada iyo khaladaadkana inoo dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.